Cashatada buuc ma dheheyso, maqaarka oo isha oo qofka biniaadanka saaranne aa gogo'ay.
Waxaa igu horaa maanta waalidkiisa oo joogi.
Aragtida shucaaca ku jira.
Insha Allah Ilaahay dhulka waa kuu soo celinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaam meel kasta duuga joogtiin. Soo dhawaada. Waxaa ka codsanaya intaa subscribe ii saareen inaa ii saarsa ku gaaro 1.8 wadadii 2 malyan ku socdaa. Guys, soo dhawaada. Maanta waxaa u soconaa walaalkeena oo wejiga ka gubtay, ma fahantay? Marka aan keligay ma nihin, waa badan nahne oo xataa way socotaa, ma fahantay? Marka insha Allah Ilaahay asigana ha caafiyo. Waxay ku dhacay iyo see wax u dhaceen markii meesha aad tagno aa arki doontiin. Ilaahay ha caafiyo inta jirin, Ilaahay ha caafiyo inta muraad leh, muraadkood Allah u sahlo. Hadda dhawaa soo afurnim, waa soonneen. Guys, asiin baabuurka riyadiisa waa kanaa. Markuu arko wuxuu dhahaa "My car." Allah, riyadiisa waa baabuurka, riyadiisa waa, ma fahanteen? Marka guys, maalin oo hadda waa hurdooya asi mar oo soo jeedaya weydiina, "Baabuurka riyadaada maxaa waaya?" Dhaha. Baabuurka riyadeeda waxaa waaya lagu dhahaa BMW. Axda wal weydiiyey, "Adina maxaa waaya?" La dhahay. Same la dhahay, wixii ad riyada ay riyadeele ayaa dhahay, fahanteen? Ani riya dhan ma ahan, gaarigii saxaa gaarigii waa. Ani maxaa igeliyaha horta ma wadaa gaari gacan ahaa horta meesha yaraa miigeeha anaa iskale gaarigii waay wala. Ninkan waa liibaraa, ninkiin waa kasaaya. Asalaamu calaykum. Wajiga hadda soo qiyaas. Indhihiis ka waran xaaladiisa?
Waxyar hadda majeedaa meesha soo dhawo fiiri weji majeedaa inta way dhaqeen oo maalintii ay dhaqeen wixii dhan daawooyin oo awood badan ay ku dhaqeen, laakiin indhaha majeedaa, indhaha inta iyo dhinacaas tana hadda zaaid ay majeedaa wax yar hadda, laakiin waa fiicnaana, ma fahanti? Inta kale u dhiman. Marka waxa waaye indhahan le hadda wax yar aan furmeynin. Marka tan kale waa furmay, laakiin yariis waa, ma fahantay? Because maqaarka oo isha oo qofka biniaadanka saaranne aa gogo'ay.
Indhaha dhexdiisa?
Maya, indhaha kor ma aho. Qofka biniaadanka maqaarkiisa tan kor, indhahan saasas leeyahay no, taasaa gogo'da. Marka sawiraantiisa taa waa tanaa, alxamdulilah. Laakiin haweenkii waa isla joognaa aniyaas iyo Cimraan waa kana kastaasaa kasoo hartay.
Laa ilaaha ila Allah.
Kastaasaa kasoo hartay indhaha dhan.
Insha Allah waa fiicnaana.
May, alxamdulilah.
Waa fiicnaana insha Allah. Waa kuu soo duceynaa hoo, Ilaahay ku caafiyo.
Ma hooyo saadkee waa caafimaad oo ducee ducee le ducee ducee. Niyadda khayr u sheeg, waa caafimaad ala isha.
Waxaa igu horaa maanta waalidkiisa oo joogi. Alxamdulilah, laakiin waa fiicnaana insha Allah hooyo, waa fiicnaana insha Allah. Wax ma arkeysid, walaalaha ku joogaan. Ilaahay wax ma ku tusaayo hooyo. Dambi dhaaf Ilaaha kaaga dhigo, dambi dhaaf Ilaaha kaaga dhigo.
Wallahi hadda dhakhtarka waxay dhaheen like indhaha waqtigiisa iska qaadanaa, aragtidiina waxaa ku jira shucaac. Aragtida shucaaca ku jira.
Waa toosaale insha Allah.
Insha Insha Allah.
Haa, wax ilaa kaaga dambi dhaaf Ilaah kaaga dhigo hooyo macaan. Wax ma arkeysid insha Allah. Ilaahay dhulka waa kuu soo celinaa. Ilaaha kuu baryaa, sujuudaan kugu soo duceynaa hooyo. Wax ma dhibaayo, waa ka baxaysaa le. Dambi dhaafa Ilaahay kaaga dhigaa. Bishii kheyrka badnaaya lagu jiraaye, Ilaaha ku tuugaa inuu Ilaahay nuurkaaga kuu soo celiyo. Wax ma arkaysid insha Allah hooyo macaan. Ilaahay idinkiis waa kuu soo duceynaa. Ilaahay idinkiis wax ma arkaysid, dambi dhaafa Ilaahay kaaga dhigaa hooyo macaan.
Insha Allah ciidaan hal meelaa ku wada ciideynaa.
Waa ciideynaa insha Allah, waa ciideynaa. Ballan waa Ilaahaa ka baryeynaa inaa noola ciidid. Ha Ilaahay ka baryaa, waana arki doontaa saantee Ilaahay sucdi Ilaahay kaaga dhigaa insha Allah. Ahe.
Qalbigaa kheer u sheeg, ma fiicnaanaysaa isdhihina hooyo, waa fiicnaanaysaa, Ilaahay idinkiis waa fiicnaanaysaa. Ciidan waa isla ciideynaa insha Allah hooyo macaan, insha Allah hooyo, insha Allah kheer aa kuu rajeynaa.
Waxaa wixii Qorna ku dhacay.
Waa qorneed.
Qadarkiis waxaa saaraynaa isla afurno.
Ilaahay caafiya like
Qorneed hooyo.
Insha Allah abo, Ilaahay ku caafiyo. Waxaan ku qorneed mafahanti adin niidaa kheyr u sheeg, ha is niyad jibinin, wax walbay qoran yihiin abo had ya. Insha Allah.
Ilaahay idinkiis.
Insha Allah isku leenahay abo, daawooyinka qaado, cuntadaada cun, ciida insha Allah hal meel ku wada ciideynaa, niyada iska jibinin. Ilaahay indhahaagan inta yar ku dhiman Ilaahay kuu soo celinaa insha Allah.
Nuurkaaga waa kusoo noqonaa insha Allah, wax ma arkaysid, waa fiicnaa shalsii aheedaa maanta noqonay insha Allah. Ilaahay wixii ka tuugna mawaaniin oo macaan.
Insha Allah waxaa lagu jiraa asxaabta waxaan codsanaya, waxaa lagu jiraa 10-ka dambe oo ugu kheyrka badan. Dhammaantiin haddaa usoo duceysiin, wallahi bilaahi 40 qof ducadood waa la aqbalaa, ma fahanti? Usoo duceeya.
Duceeya inuu Ilaahay oo nuurkiisa usoo celiyo oo waxba Ilaahay tusin insha Allah. Ciidda isla ciidno, Ilaahay aa noo kaso insha Allah hooyo macaanteen sucda Allah kaaga dhigo insha Allah hooyo macaan.
Wallaahi ima amiinne walaal jiraa tahay ade, walaa walaalkaas uu dadaaloosid waa arkay.
Jiro waaye haa.
Aa wallaahi.
Maxaa suu dadaal waay yaa kale oo ma aragta oo waxay yeesmaa enjoy iyo asagaba maasha Allah walaal jiro waaye.
Saasoo taa maasha Allah nasiib isla cuntada noo kari jiray. Afurkan qorshayseen 10-ka dambe se u karsayeysiin oo qorshayaal dadigan ciida meeshay ku ciideeno. Alxamdulilah.
Maya, waa ciidaysin insha Allah hooyo.
Ciidaysiina niidiina kheyr u sheega.
Waa ciidaysin insha Allah.
Insha Allah.
Ahe indhahana waa kusoo Insha Allah.
Oo kusoo salaani maanta anagoo badan.
Waxaase u dhacday waxay ahayd wax ani Cimraan horta isla joogna markaasi shoogna u naqatay. Ilaa markiis waa soo gali habeenkaas shaqas ka imaadaas, habeenkii inta badan 8 2 saac shaqa ka imaada ama habeennimo. Marka markii soo gali haweenkaas, habeenkii ka horeeyay meesha nadiifi. Markiis nadiifi, dhalinyarta oo iska ogtaa war mala maqlaayo, biyihii meeshii ay isticmaala meeshii yaa xirmi. Marka asoo shaqa ka daalnas ku imaadi, haddana shaqa kale nasgalas diidaya. Marka ilaa markiis waaba iska gala bixi ku qornayo, qof wax ka bedeli kara mala mogtaa. Haddana meeshiis mar kale nadiifi, markiis nadiifi, marka ilaa markiisa daawadaasiit ma oy waqtigiisa soo gad horta been ma sheegay, laakiin daawo kale oo ka horreysay ani as isla soo gadnayaa jiray. Ma oy ani inta badan jikada waaba ka baqaa, dabkaas iyo waxaas waaba ka baqaa. Wuu isticmaali waa kaa haa.
Saas waaye.
Waa kaa marka waa isticmaali kaas ma furmi abuurta maalintaas ma kaas ma isticmaash mas ma isticmaali, waa isticmaashi mo kana mar kale maa soo gadi meesha maqaayad soo laba xabaa soo gadi, laba xabaa soo gadi. Haa maya, dhulkas ku shubi hoos kan dhulkas koo ku shubi, haaf yaraa soo haray. Marka wixii ku qoran cidkaa bedelaysa mala mogtaa, meeshiias ku shubi. Marka imaa isdhahay kaali caawi abuu aan dhaha mar isug waqti isii waa ku caawiyaa. Ma oy hadalkii maska xanaaqi, asna waa daalnaay hadalkii maska xanaaqi baalkiyaa. Marka xoog waa xoogay u xirneed, xoogii u xirneed waa is baash way is caburinaysay, asna makuu oga. Marka mogtaa xoogii baf markii sii wejiga inta furitaankiisaa soo furi cashatada buuc ma dheheyso, geesihii dhan intii lugtii gacanta majada hadda gacantaanit xanuunay ba keentay be inta de may cirbad ma ahan.
Ilaa lugta haddaa.
Yaa u dacweeye meel Bangladesh le laga soo gadiya. Asmu ogyahay marka aashitada an aashita ma weligay ma arki jirin mo asaa hadda ka hor ii sheekay waxaas dhahay ma qof ay gaartay sidaa qof Malaysian ay gaartay, so wejigiis dhan waa halaabi camal, fahanti, wejigii indhihii dhan waa baxeen asla. Marka habeenkii markii asa ay ku dhacday magaciisa kusoo kheyli. Marka ani Cimraan isla joogno nax isku kheyli, ani Cimraan xitaa wadnaa noqoy. An horta waaba jireeybe Cimraana nasta Cimraana dhicrawb anaa broona. Markii arag gacantan qabto waxaan arka indhihiisu isla markii caddaan noqdeen sikin asoo istaaga indhihiis caddaan asaay labay kale isla sikinkaasay ku dhacday. Waa naxay an naftirkii wax aan sameeya way. Markaasaa dhahay kaale buu indhaha biyo kaaga shubo, wejiga biyo kaaga shubo. Mayas dhahay maan maxaa dhacayaan dhahay ana makuu kasaya magtaa wixii waa orod. Marka farmashida hoos aa orod, farmashida hoos dad muslimiina joogaan laakiin diinta inay ka baxeen camal caadi u fiirsaayeen.
Waa maa dadka ma leeyahay.
Caadiya u fiirsaayeen indhihii waa baxooya, waa damooya indhihii caadigii seebaa qof dhimarahay, seebaa indhihii ma xirmaayo.
Turki haddii
Indhihii dhan hoostaan majida waa soo madoowaadeen, indhihii dhanaa madoowaadeen, naqaskiya kusii dhawey. Haddana ilaa markiisku hal asxaana noo sameeyan, waxay dhaheen bax orda, waxa gala musqusha gala, biyo lagu shubo. Hadda fiiriday wejigiisa laba nooc waaye. Intaan qaybtan hoose biyaha le asku gaarsaday, intaan fiiriday madow waaye. Biyihii waa ka ilaawi, ilaa indhiyaha dara mogtahay, biyihii waa ka ilaawi.
Wejiga waxna indhaha daran.
Haa, marka dhulkaas waa bis celi waaya, dhulkii isku dhacay. Marka Cimraana dhabtiisa isku jiifaan gaari raadis, haddana masta mogtahay Kolombuur intii la tagaa waqti waaye gaarigii ilaa markaas nasiibkaana miimi iyo ilaa markaas waa imaadeen.
Enjoy joogino.
Enjoy mashaahidkaas jira. Enjoy markaas salaada cishaa laga soo mashaahidkiisa joogi. Alxamdulilah, markii meesha tagnay wejigii indhahay ku zaa'id u dhaqeen markii indhihii.
Markii koomka ugu shubnaa ka dhaqdiinaysaa hoos aa ku degina because qashid waay.
Oo saan la yeel biyo lagu shubo aa fiicnaay.
Yaa ogaa, cid ogaa karta malama.
Waa qornaay, waa qornaay.
Way qornayaan.
Hadda alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hadda ii kabsaa waa daawadood marka kalmani waxeen.
Wallaahi hadda kanay hadda mar dhow isoo shalmiya isoo siiyeen kan, waxaa dhaheen indhaha inaa ka ilaalisid waaye, indhahan inaa ka wejigan inaa marisid. Soo saddex oo daawo oo bumaato indhaha lagu shubayo siiyeen. Kana kan Hadda lagu daray ya.
Madaxa. Cunta ma cunaayo ase?
Haa, wax waa cunaa.
Madaxa haystaa hadda.
Laakiin gacmaha
Waxaa xanuuna kaniin deji waxaas masiin iyo
Kaniiniga.
Oo barisma macawii ku fiican yahay.
Panadol.
Daawada inaada cunoonin waay no.
Daawada cun hooyo.
Qasab.
Daawada cun, daawada
Ma cunaayo.
Wax
Baahida inay keenaysaa.
Daawadana.
Kursi Panadol haddaa siiyo.
Ducada wax waa muhiim, waa iisoo duceey le.
Insha Allah, insha Allah. Hadda maanta waa ku imaadeen, waa ku duceeyeen, waxa waa iikana insha Allah. Saantooda Ilaahay socda ka xidhay, waa ku caafimaadeen insha Allah maama.
Ilaahay idinkiis waa fiicnaya, bisha kheyrka badnaaya lagu jiraa insha Allah. Ilaahay wixii laga tuuga mala waaynaayo, bishii Ilaahay soo degaayo waaye iyo wax iweydii umaday dhahaayo waa lagu jiraa, ma fahante? Marka insha Allah Ilaahan ka baryeynaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, nuurkaaga Ilaahay kuu aftiiniyo, lixdaada lixaad labadaada nuurood caafimaad inuu Ilaahay kuu geliyo aan Ilaahay kaaga baryeynaa insha Allah. Tahliilna waa lagu soo tufaa adooga tahliil salaad fijir marka soo kacno waa u sheegaa, tahliilaa lagu soo tufaa makasino waa kusoo dhiibaa, Cimraana lagu soo dhiibaa insha Allah. Waa marsanee anaa ku haa isaga buuxo dhe igaarkey igu salaamo dhe aadan kaaga murgooni walaa calool xumaan kugu imaabaayo hooy macaan, wallaahi bilaa been kuu sheegaa, laakiin insha Allah waa fiicnaaye. Ilaahay saanteen socdi kaaga dhigaa insha Allah. Adigana axsaan sameey, afikirin, cunto cun, daawadaada cun, waa inaa kaalamaata sameysaa yaahe, wax ma kaa halaabayo. Haa, dembi dhaafa Ilaahay kaaga dhigaa hooyo insha Allah. Wax ma arkeysid, Ilaahay idinkiis kheyra kuu rajeyna, saanteen socdi Ilaahay kaaga dhigo insha Allah. Baaba kusoo duceeyeynaa insha Allah, shanta waqti aan dukayno waa kusoo duceynaa hooyo. Ilaahay wax ma ku tusaaya insha Allah. Garabkagiinaana taagagnahay, hool iyo waxba kulli diyaaraa idin nahay, ma fahmino? May imaanii joogaanii joognaa, may adoogini habartiini jooginaa joogaa insha Allah. Wax ma arkeysin. Wax ma arkeysa hooyo, Ilaahay idinkiis.
Muslimka imtixaan waaye.
Waxaan ka ciishoona maanta waalidka maanta maal dheerka jooga, taasa waay waxa aniga caloosha iyo hurinayo uu kuga imaa waayo hooyo, laakiin insha Allah waa fiicnaayo, kusoo duceynaa.
Insha Allah.
Duceeye insha Allah inuu Ilaahay maaragtay indhihiisa Soo celiyo sidii hore ugu soo celiyo, usoo duceeya maaragtay inuu ciidina inuu maaragtay walaalihiisa iyo asxaabtiisa la ciido. Walaa maxa marka adi wax ku qorshaysanaysa, Ilaahayna meel kale wax ka qorshaysana, ma fahantay? Marka insha Allah waxaa leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad cimri dheer Ilaahay ha siiyo insha Allah. Anaga hadda waa soo baxnay, xaafadaas iyo aadina insha Allah. Waxaan leeyahay ha usoo duceeya, maalmo ugu khayrka badnaa lagu jiraa, inuu Ilaahay caafiyo insha Allah, ugu soo duceeya. Waxay qorshaysanayeen in maaragtay ciid meeshay ku ciidi lahaayeen, afurka isla samaystaan, waxyaabo oo umaleynayna inuu dhib ku gaarsiinayo aa ku gaarsiinaya. Hadda kaas isdhahaya dhib aa ku gaarsiinaya. Marka insha Allah waxaa dhahaynaa Ilaahay ha caafiyo, caafimaad cimri dheer Ilaahay ha siiyo. Idinkana wax kaliya laga baahan yahay waxaa waaye inaa usoo duceysiin. Haa, bas haddana xaafadda usii soconaa. Bye bye.